Asalaamu calaykum. Maadaama channelkan aan uga baranay psychologyga, cilmi nafsiga iyo waxyaabaha la xiriira, maanta waxaan ku wadaa su'aal interesting oo xiiso badan. Su'aashaas waxay ku leedahay: goormaan qof dareen u qaadnaa ama jeclaanaa, ama qof goormuu anaga dareen noo qaadaa ama uuna jeclaadaa? Midkan waa mid ka mid ah casharada aan koorsada dhexdeeda kusoo gudbin doono, insha Allah. Waxaan maleynayaa chapterka saddexaad, casharka saddexaad inuu yahay 20 cashar oo ka mid ah mid ka mid ah weeye chapterka saddexaad. Marka su'aashaan usoo laabano oo dhahaysa: goormaan qof dareen u qaadnaa ama goormuu qof dareen noo qaadaa? Si cilmiyeysana maskixiina u fiirinayna. Okay, weli ma aragtay qof lagu leeyahay, "Na heblaayo, maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkan ku aragtay anigu aanan u jeedin oo aad ku jeclaatay?" Markaasay ku dhahaysaa, "Ninkan waxaadan u jeedin baa jira anigu aan u jeedo, laakiin qofkan sidaa moodaan maaha, waxyaabo kalaa jira aan ku jeclaaday." Waana runteeda, heblaayo ma khaldana. Sababta waa maxay? Sababta waxa waye, heblaayo waxay jeceshahay sawir iyadu ay samaysatay oo maskaxdeeda ku jira, ee runta iyo xaqiiqda qofkan ma jecla. Isfahmina? Aan ku sheego wax dabciga biniaadanka ku saabsan. Dabciga biniaadanka waxa weeye, annagu way nagu adag tahay xaqiiqda inaan aqbalno iyo sida ay wax u jiraan. Tusaalaan ku siinaya. Haddaan ku dhaho, "Adiga nafsadaada wax iga sheeg," maxaad i dhahaysaa? Waxaad i dhahaysaa, "Anigu waxaan ahay qof dabeecad fiican, qof naxariis badan, qof deeqsiya." Sifooyin wanaagsan baad idii sheegaysaa. Balse haddaan xaqiiqda iyo runta u dhadhacno, ma tahay waxaas? Dabcan 100% waa maya, ma tihid. Maybe waad u soo dhowdahay, balse sawirka quruxda badan aad nafsadaada ka haysatid ma tihid. Sawirkaas dabcan wuu ku wanaagsan yahay oo faa'iido kugu leeyahay, self esteemka iyo kalsoonida nafsadaada aad ku qabtid buu kor u qaadaya. Balse adiga qofka adigu aad tahay iyo xaq iyo cidda aad sawiranaysa inaad tahay aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Sawirkaad iska haysatid iyo xaqiiqdaadu aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Way nagu adagtahay haddaan bini aadan nahay inaan xaqiiqda iyo runtaan aqbalno. Badanaana waa sababta aan imaginationka iyo khiyaaliga iyo fantasyga iyo inaan wax tasawurano, wax kastaba aan qurxisano, ay dabeecad annaga wax naga mida ay tahay. Qofku markuu ku jeclaanaya ama dareen kuu qaadayo, kow waa inuu ku sawirtaa qofkaas. Fekerka uu kaa fekeray waxyaaba fara badan baa dhacaya. Adigu waad samaysay, anigu waan sameeyay, waxyaaba dhacaya. Khiyaali aad gashid inaad qofkan sawiratid, like qofka wanaagsan uu noqonayo, maybe nolosha wanaagsan aad isla qaadanaysaan, maybe meesha quruxda badan aad isla aadaysaan, maybe waxaas iyo waxaas wanaagsan aad isla qabanaysaan. Adigu waxaad gelaysaa sawirasho fara badan, waxyaaba fara badan oo qurqurux badan baad sawiranaysaa. Daqiiqada aad bilowdid inaad qofkan aad mala awaalkaaga kusoo dirtay aad ka fakartid, aad wax qurux badan oo qofkan ku saabsan aad sawiratid, sifooyinkiisa wanaagsan oo dhan aad fiirisid. Badanaana markaad khiyaaliga iyo waxyaabahaas ku jirna, qofkan sifooyinkiisa xun oo dhan ma aragno. So sifooyinka wanaagsan markaad sawiranaysid, kuwo kale adigu aad jeclaatan aad ugu daraysid, kuwo aad deyn kusoo qaadatan aad ugu daraysid, adiga waxyaaba fara badan oo qurqurux badan qofkan ku saabsan aad sawiranaysid, daqiiqadaas ayuu bilowmaa dareenka qofkan aad u qaadaysid. So xaqiiqdii runta haddii la fiiriyo, qofkan waxa uu yahay ma jeclid, ee waxaad jeceshahay sawirkan quruxda badan iyo malaawaalkan iyo khiyaaligan adigu aad samaysatay. Waayo haddii aad runta iyo qofkan waxa uu yahay ku jeclaan lahayd, nafsadaada runta ku jeclaan lahayd. Xaqiiqda jirta midaas weeye. So waxaan isweydiinaynaa, maadaama qofkan uu jeclaanayo sawirkan quruxda badan isagu uu maskaxdiisa ka samaystay, ee xaqiiqdii wax adigu aada tahay uusan jeclaanayn, seebaad sawirka quruxda badan maskaxdiisa u gelin kartaa? Jawaabtuna waa simple: uma baahnin inaad gelisid, isagaa qofka maskaxdiisa gelinaya. Ee keliya hal shay inaad samayso aad u baahan tahay. Halka shay waxa weeye qofkan aad space siisid, qofkan chance ku sii uu kaaga fakaro. So sheekadan filimaanta Hindiga aad kasoo baratay oo ku dhahaysa qofkan like codkaagu ha noqdo codka ugu dambeeya uu habeenkii markuu seexanayo qofkan uu maqlo, subaxdii markuu soo kacayna codkaaga ha noqdo codka ugu horeeya, SMS u dir, good morning, waxyaabahaas shaqadaas oo dhan faraha kala baxa. Daqiiqad kastaa wicin, duhurkaa wicin, casarkaa wicin, maqribkii, cishihii, habeenkii markii la kaca, markii la soo kaco, waxyaabahaas oo dhan faraha kala bax, iska jooji. Qofkan xilliyo gaara la hadal, xilliyo kalena chance ku sii qofkan uu ka fakaro. Waayo xilliga aad qofkan wanaag u sameynaysid, xilliga aad sheekeysanaysaan, xilliga aad kaftamaysaan, xilliga aad sheekada like oo deepka camiiqa oo quruxda badan aad ku jirtaan, xilligaas maaha xilliga uu dareenku bilowmo. No, dareenku wuxuu bilowmaa xilliga qofkan aad kala tagtaan, uu bilaabo qofkan inuu kaa fakaro, xilligaasuu dareenku imaadaa. So haddii aad qofka maanta dhan hoosta kaga jirtid, maantana aad wacaysid, maantana aad la sheekaysanaysid, aad chance uu ku neefsado aad qofka u diidaysid, dee waxaad chancekii dhan qofkan inuu kaa fakaro baa dishay nacasnimadaada. Soo ma shaqaynaysa midaas? Soo su'aasha haddaan kusoo koobo, goormuu qofkuna jeclaadaa? Qofku ma jecla xaqiiqda iyo waxa anagu aan nahay ma jeclaa. Ee qof kasta wuxuu jecel yahay sawirka quruxda badan uu qofka maskaxdiisa ka samaystay oo annagana matalaysa, sawirkaasuu jecel yahay. Sawirka goormuu imaadaa? Sawirka wuxuu imaadaa markaa qofkan chance u siisid inuu sawir ka samaysto. Micnaheedu waa maxay? Inaad qofkan chance u siisid inuu kaa fakaro. Maantana callkan iyo raaxadan qofkan aad ka qaadaysid, neefta aad u diidaysid, oxygenka qofka hala share garayn. Okay.
Qofka chance u sii inuu neefsado, chance inuu kaa fakaro, chance u sii inuu ku sawirto. As simple as that. Wax adagba. So midaan waa mid ka mid ah casharada. Saan kuu sheegay, waa chapterka saddexaad, casharka saddexaad, 20 cashar oo kusii hoos jira mid ka mida weeye. Markaan dhameeyo korsadana linkiga hoos baan soo dhigi doonaa. Waxaan rajeynaya muuqaalka maanta inuu ku anfacay. Khayraada fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.